Magaalo Gidaara oo ka mid ah magaalada xaafadaha magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa subaxnimadii saaka waxaa ka ga'ay dab aad u xoogan, dabkan oo sababay in ay shuf beelaan 15 meheeradood iyo agabkii dhex yaalay. Halkan ayaa gurmud degdega markiiba waxaa u soo fidiyey dadweynihii halkan ku dhaqnaa, balse kumay guulaysanay dabka bakhtiyaan, iyadoo si degdega halkan ay u yimaadeen ciidamada debdemiska gobolka Saaxil iyo ciidanka debdemiska haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Sidoo kale waxaan halkan ka maqnay ciidamada bileyska oo gacan lixaadna ka qaatay sidii dabkani loo bakhtiin lahaa. Ugu horraynba halkan ayaa waxaas ka hadlay maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera, iyagoo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay uga digeen bulshada inay xilliyada ay dabayluhu jiraan ay iska ilaaliyaan wax kasta oo dabka dhali kara.
Waxaa halkan ka dhacay dab runtii khasaare xoog la geystay. Ilaa hadda inta loog yahay waxaa ku gubtay 13 meheeradood, maadaama oo kala duwan. Maadaama ay dabayl fara badani dhacaysay, way adkaatay in dabdamiskii uu xakameeyo dabkaasi, inkasta oo meheradihii kale ee laga gaadhay ee dabka laga soo gooyey ee laga soo laabay aanay gubanin, laakiin intaasi waa inta khasaaruhu gaadhay. Ilaa hadda wax khasaare nafeeda oo aanu haynaa ma jirto, laakiin meherado fara badan oo kala duwan ayaa khasaare baani ka soo gaadhay. Dhibaatadu sida la sheegayo goobta ay ka bilaabantay waa koonahan meheradda u xigtay, laakiin baadhitaan bay arrintaasi ku jirtaa insha Allahu. Ciidanka iyo marka baadhitaankaasi ka soo baxo ciidankana insha
Ee uu xoolahoodii hantiyahoodii baabiyeena, sidii aanu gacanta ugu fidin jirnay kuwii ka horreeyeyba ayaanu diyaar ula noqon doonaa insha Allah. Waxaanu dhowri doonaa ciidamada ku shaqada leh ee gacanta ku haya dabka, wixii kiciyey iyo wixii sababayba.
Ku gubteen. Markaas waxaynu ku jirnaa wakhtigii dabaylaha ayaynu ku jirnaa. Haynu wax walba oo dabka ay keenaya haynu maanta haynu ka taxadirno, haynu dabka haynu iska ilaalino oo haynu off garayno laydhka wakhtiga aanaynan u baahnayn. Haynu meheradaha shaaxa shidanaya oo kale ha ay ka taxadiraan, sida dhuxusha oo kale inay bakhtiyaan, meel weecsan ay dhigaan, meelaanay dabayshu aanay dab ku qabsanin ay dhigaan. Markaas waxaan kelmaddan maanta aan kaga tegaya waxa weeyaan dabaylaha wakhtigaynu ku jirno taxadirkeenu ha badna.
Doonaa sababta keentay dabkaas insha Allah bismillahi kariim, booliiska gacanta ku haya. Waxaan uga digayaa dadweynaha, xilli dabaylaa baynu ku jirnaa, Ilaahay baa wax ilaaliya, inay ka taxadiraan laakiin oo la ilaaliyo wixii dab dhalin karaba haddii la idhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka dabdemiska qaranka, haamaha shidaalka, ciddii kasta ee ka qayb qaadatay, booliiskii ka qayb qaatay iyo dhammaan dadweynihii naga gacan.
Ciidamada bilayska oo taliyahooda hogaaminayo, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dabka dadkii hantigoodii wax ku noqday Ilaahay ha ka caawilo. Runtii annagu waxaanu farriintayadu tahay, maadaama dabayl ay dhacayaan, inaynu dabkaa ka taxadirno, waayo dabku isagu maaragtay waa cadow runtii, isagu wuu faafayaa, dabaylahana way faafinayaan. Waxaan u baahannahay inaynu mar walba ka taxadirno oo dhibkiisu si aynu u yarayno. Marka dab la dareemana ay dadku markiiba ay ula soo xidhiidhaan ciidamada debdemiska. Aad iyo aad baan uga tacsiyadaynaynaa. Annagu dowladda hoos ahaanna insha Allahu tacaala wixii maaragtay waajibkayaga ah waanu ka qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Oo intii kale aynu magaalada laga hor joogsaday dabka, haddana waxa weeyaan hanti badan baa halkan saaka ku burburtay oo ku gubatay, 13 meheradood oo maqaaxiya leh oo kolaya leh oo banjarlayaal leh oo runtii dad jilicsani ay lahaayeen oo aanay ka taag lahayn ayaa halkan ku gubtay. Waxaan doonaya inaan fariin u diro marka koowaad dhammaan dadweynaha reer Berbera. Xilligan aynu taagannahay waa xilli dabaylaha ee dabku aad u badan yahay, maadaama meelo horeo fara badan inaga gubteen, maantana hantidaa badani ku burburtay.
Geesta kale halkaas waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka debdemiska gobolka Saaxil, iyagoo ciidamadu halkan gurmud degdega qayb lixaadlena ka qaadanayay dabkii halkani ka kacay ayaa bulshada halkan waxa uu mariyey farriin.
Ciidankuna way gurmadeen. Waxaa kaloo aad iyaguna noola shaqeeyey oo aan u mahad celinaynaa dowladda hoose cagafyadeedii oo iyaguna noo yimi oo aad noola shaqeeyey. Waxa weeyaan wixii halkaa dabka jiray iminka intaasoo meheradood malaha ugu yaraan waxa weeyaan shan meheradood oo isku xiga. Alxamdulilah, waanu baktinoo, dabki waa la xakameeyey, waanu ku guulaysanay. Ummaddii nala shaqaysay, shacabkii nala shaqeeyey, dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa.
Bulshada maadaama lagu jiro wakhtigii dabaylaha.
Waxaan bulshada gobolka Saaxil aan u dirayaa, wakhtigan aynu ku jirnaa waa wakhtigii dabaylaha. Halka dab ee yare meel ka bilaabmaa wuxuu saamayn karaa waxa weeyaan guryo dhan ama meherado dhan ama adduun dhan buu saamayn karaa.
Alxamdulilah, iminka wax naf ah oo halkan wax ku noqotay ma jiro. Waxa gubtay waa meheradahaas iyo waxa weeyaan hanti uun. Haddii ay nafi ku guban lahayd bay ka xumaan lahayd. Ummadda ama shacabka reer Berbera waxaan ka codsanayaa in ay iska ilaaliyaan markay guryaha ka baxayaan wax kasta oo sababi kara dab oo wax weyn dab dhalin kara. Waa xilli dabaylaad.
Isku soo wada duuboo, dabka halkan ka kacay ayaan sababin khasaare nafeed marka laga reebo maalkii halkan yaalay oo guud ahaan gubtay. Xamse Axmed Ciid, telefishka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, magaala xeebeedka Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.